Horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha xilciyaareedka 2019-2020 ay ku bartami doonaan lix kooxood ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay mas-uuliin ka tirsan Wasaaradda Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, khubaro isboorti iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, ayaa ciyaartooyda kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan oo ay asluub ku dheehan tahay.
Ujeedka waxaa waaye waa wixii noola idmada waaye inaan horyaal qabano, waa waajibna saaran waaye. Midda kale waxaa meesha ku jira oo idana waajib nagu ah in ciyaartooyda in xulka qaranka laga xulo ciyaaraha kubadda gacanta ee hadda sanadkan bilowday, maadaama aan sanad soo socda aan u socono, insha Allah tacaala, ciyaaraha Challenge Cupka Trophyga, insha Allah tacaala haddii yiraahdo. Marka waa waajib waaye in ciyaartooyda horyaal ay ka qayb galaan, jardaawada dheelaan, si loo helo ciyaartooyda qaranka matasha.
Dabcan garoonka hadda lagu ciyaarayo ee Wish Stadium uu ka duwan yahay muuqaalkii hore. Ka waran hadda garoonka iyo qaabkii uu ahaan jiray?
Waxaan is leenahay wuxuu qurux ka qaadanaya bilicda garoonka ciyaarta, xataa waxaa qurxinaya garoonka qurxinaya, maadaama cinjir uu yaallo. Ciyaartooyda inta badan ay markay ku dhaawacmi jireen, maxaa lahaye, dhulka oo shamiinda ahay, laakiin hadda uu cinjir uu yahay waa ka duwanta inta hore, wayna ka fiican tahay. Waa idinkan arki kartiin si ciyaartooyda kubadda ay hawada u gelayaan amba ay isku tuurayaan inay ka duwan tahay waxba gaarin.
La taliyaha wasiirka ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Xuseen Cali Rombe, ayaa ammaanay doorka xiriirka kubadda gacanta oo ku sheegay inay shaqo wanaagsan hayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta dadaalka uu muujiyey waayahan dambe. Mar kastaba waxaad arkaysaa in xiriirka uu dadaal muujiyo, uu dadaalo, ku dadaalana inay cayaaraha kubadda gacanta ay bannaanka u soo baxdo. Waxaan arkaynaa ka soo qaybgalka siduu yahay, waxaan arkaynaa cayaartooydii siday u diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Horyaalka kubadda gacanta oo ay ka qaybgalayaan lix kooxood ayaa waxaa furitaankiisa isaga hor yimid kooxaha Hegan iyo Gifti Star, waxayna soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ay ku qanceen taageerayaashii garoonka soo xaadiray. Si kastaba, kulan ciyaareedka oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa waxaa ugu dambeyn guul taariikha gaaray wiilasha kooxda Gifti Star oo dhinacooda dhulka u dhigay kooxda koobka difaacanaysa ee Hegan, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay Gifti Star oo la timid 35, halka Hegan oo ay keensatay iyaduna 30 gool. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.